Magacayga Maxamuud Muuminaa la dhahaa, sawirqaadaan ahay. Showga maanta aad ka soo qayb gasheen aad maaragtay aan sameeyey waxaa la yidhahdaa The Youth, dhallinyarada, oo ku saabsan 13 nin oo Soomaali ah oo magaaladan ku nool oo wax dad iskood u qabta u qabsaday, dadkoodana wax u qabta, oo maaragtay waddankii Soomaaliyana aad iyo aad ayagoo yar mar hore ka soo tagay, laakiin jaceylkiisa ay ku jirta oo they care about it and also they care about what is happening in Minnesota. Minnesotana inay u arkaan gurigooda inuu yahay. Maaragtay nin Soomaali kastana loo arkin nin oo xun ama si qalad ay wax u dhicin, laakiin annaga dhan dad wanaagsan oo dhallinyaro inaan hope aan leenahay oo sababta aan u sameeyey showgan aa ka mid ah. And it's not just for Somali people, it's for everybody, everybody that calls home Minnesota. We all live here. We're from different countries, different regions, different backgrounds, but at the end of the day, we call this great state, Minnesota, home.